Aniga feministana ma raggana ma necbi. Waxaa rabaa maadaama ay ummadda ii siman yihiin inaan sinaasho la gabdhaha waa push gareeya, waana u sheegay, waana la hadlay, waa la fariistay, opportunity badanaan siiyey. Laakiin annaga hadaafta aan xaqiijinayna maxay tahay? Tartanka inaan ka qayb galno oon diyaarnahay. Model kasta oo la keenana, haddii dowladdan ay joojisay dhahaan annaga tii dadbaneeda aadayna, diyaar aan ugu diyaar galo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Facebook pagekayga iyo sidoo kale YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe, waxaa marti ii ah oo xalqadan aan ku wareysanaynaa musharax madaxweyne, gabadhii ugu horeysa Soomaaliya oo doorashadan hadda u taagan, islamarkaan rajeynaysa inay noqoto madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka. Magaceedu waa Ifraax Cumar Salaad, waana guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran. Ifraax, soo dhowow. Aada ugu faraxsanaa caawa inaa marti ii tahay, gabadhii ugu horeyso musharax madaxweynaha hor fariisto. Xilka u tartamaysa xil aada u weyn waaye, especially Soomaaliya marka la joogana. Dadka waa markii ugu horeyso dabcan arkayaan gabar Soomaaliya oo rabta inay madaxweyne ka noqoto dalka. Xilkaas maxaa kugu dhiirigelina u tartantid?
Bismillahi, alxamdulilah. Marka hore aad iyo aad mahadsan tahay, Cabdulaahi, soo dhaweyntaada iyo maaragtay platformkan. Runtii Soomaaliya qofka markuu muwaadin yahay, dee Ilaahay subxana watacaala weel weynaa lagu baryaa. Waa xil akeybala oo aan runtii ka bixi karo experiencega iyo aqoonta aan leeyahay. So waxaa isir muddo dheer dalkan ragaa soo maamulayay ama lagu fiiriyaa isbedelka. Marka waxay u dhalisay baahida ka jirta iyo garashada macnaha dumarka ay fahmi karaan xaaladaha uu dalka soo maray. Marka waa fursadda keentayna waxa waaye doorashada dadban haddii la aadayo, logic ma ah inuu qof haweena soo istaago, laakiin haddii doorasho qof iyo coda la aadayo, waa fursad dhalinyarada iyo haweenka 75% ayagaa bulshada u badan. Soo fursad possible ah baa ii muuqatay.
Ayaa meesha kaga muuqata. Waa tahay. Waxaad tiri wax badanaa ragga dalka soo maamulayeen. Waxaa ku muuqday gaabis la xiriira in talada dalka ay kasoo bixi waayeen ragga, mas-uuliyadda loo egmad ay kasoo bixi waayeen.
Wallaahi runtii dalkan muddoba dad oo ragaa soo waday, maanta meeshaan joognana ragaa keenay. Ma la dhihi karo mas-uuliyaddooday kasoo bixi waayeen, runtii ma la dhihi karo, laakiin dee inaan annaga meeshu hadda joogo kasii wadi karno aan aaminsanahay aniga.
Sax, waa tahay. Soomaaliya wax badan ee burbur kusoo jirtay, runtiina maaragtay Ilaahay dadka uu ku badbaadiyo si bay u socotay siyaasadeedaas kasoo qaribnaato oo la isku qabsado, marxalad badan soo marto. Aragtidaada mustaqbalka Soomaaliya maxaad ku qeexaysaa?
Wallaahi Soomaaliya maanta aniga waxaan aaminsanahay maalinay ka fiican tahay ma jirto, sababtoo ah haddii in times of amniga loo fiirsho, dadka siday u bisil yihiin oo maskaxdooda ay diyaar u tahay, dadkeena waxba kama qaldano, dalka waxba kama qaldano, badaheena waxba kama qaldano. Haddana meesha la joogo meel laga sii dhaqaaqi karo waaye. Adduunkana dee saameynaan ku leenahay. Mar haddaan, maxaa la dhahaa, ishaga aan Qaramada Midoobe aan fadhino oo, maxaa la dhahaa, aan maanta adduunka go'aamadana loo gaarayo oo, maxaa la dhahaa, United Nationka qof Soomaaliya ay fadhiso oo matalaad kursi aan ku leenahay, waxaan aaminsanahay Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxay u baahan tahay keliya in hore loo sii socdo, constitutionna lagu istaago. That's all.
Waa tahay. Maxay yihiin saddexda ahmiyadood ee ugu waaweyn haddii dalkan aad ku guulaysatayna madaxweyne ka noqoto, aada ahamiyadda koowaad ama mudnaanta koowaad aad siin lahayd?
Wallaahi saddexda ugu horeysa aniga waxaan sii lahay amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Amni la-aantiis qofka stableba ma ah. Caafimaadkana waa qofka inuu marka hore caafimaad qabo oo caafimaadka tayadiisa kor loo soo qaado. Waxbarashadana waa fieldiga qofka markuu waxbarto ummad wax ka bedeli karaa. Saddexdaasaa target ka dhigan lahaa markaas.
Waa tahay. Maxaa saddexdaas u dooratay?
Saddexdaas aas-aaska nolosha waay, tiirarka tiirar ka mid waaye. Hadda ani adiga intaan fadhinaa amnigaan ku fadhinaa, hadday cabsi jirta isma aragnin. Caafimaad inaan qabno isku wareysanayna. Educationkana waa meesha keliya povertyga looga baxo oo adduunka la jaan qaadi kartid. So saddexdaas is a priority for me.
Waa tahay.
Dabcan hadda waxaad xisbigaaga Horyaal Qaran uu diiwaan gashan yahay, tartanka oo u diyaarsan yahay, dhammaan waxaad u baahnayd oo dhan waa kuu diyaarsan yihiin. Hadda doorashada waa isdiiwaan gelisay, musharaxiintii golaha deegaanka waa ku diyaarsan yihiin. Sidoo kale maanta kaarkaaga codeynta waa soo qaadatay. Maxaad ka rajeynaysaa doorashada? Maxaa rajadaadu maxay tahay doorashadan?
Horta doorashada aniga markaa runta kuu sheego, waa pilot project, wax bilaaba waay. Dadkanu ma fahansano. Dadka fahansan aada u yaryihiin, 10% ma dhamo. Sababta aan dadkan ku dhex jiraa, bulshadan ku dhex jiraa, reer Horyaal Qaranaan ku dhex jiraa. So dadka qaar waxay u maleeyaan NIRA, kaarka NIRAda kuleeyihin waa haysanaa, waxaan rabnaa inaan cod bixino. NIRA waa aqoonsi, waa national ID. Codbixintana waa kaar codbixin oo muwaadin inaad taa codkaaga dhiiban kartid. Kow, taas waa qodob. Qodobka kaleentood, dadka qaar riya u haysteen. Dad badan oo waxaa jira aniga oo, maxaa la dhahaa, wada shaqeyno ururkan kamid a, ilaa 500 oo qofood gaaraya, oo haddana aan kaarkii, maxaa la dhahaa, codbixinta kii yelowga ahayba aan qaadan. Hadday ku weydiinayaan, kaas ma qaadanaysa, kii yar laftiisa ku heli karaa? Ma fahamti? Maxaa marka ii cad in meeshaan ay dadki fahamkooda uu yaryahay. Dadkan hadda jira oo macnaha dhalinyarada ahna, Soomaaliya doorasho ka dhacaysa ma aysa arkin. Wax kasta oo cusubna waxay leeyihiin struggling, yani dhib culeyskooday leeyihiin. Waxaa aniga aaminsanahay cunug hadda la dhalay oo kale waayo doorashada. Cunug hadda la dhalana ma ka rajaynaysa inuu hore ka ordo. So therefore aniga waxaan qabaa wadanka in loogu hiiliyo qarannimada, especially reerka reer Muqdisho ee gobolka Banaadir, inay ka dhacdo, inay macnaha ay xaq u leeyihiin. So aniga waxaan qabaa this is a pilot project oo wax iska bilaaw ah. Inaan wax helno, inaan wax weyne muhiima ah in fursadaas la keeno, ummadan loo soo bandhigo. Taas waa jaaniska. Waa kaas.
Waa tahay. Imise musharax ayaad hadda, imise degmo ayaad golaha deegaanka hadda kaga tartamaysaan?
Ha, ka sharax. 11 degmo. Waa kaas.
Guud ahaan meeqa musharaxaad hadda ku taagan degmo
Way badan yihiin oo rag iyo dumar isugu jiro.
Ay, rag iyo dumarka yaa kugu badan?
Raggaa badan, obviously. Opportunity raggaa jecel, iyagaa markasta waa irida taagan. Gabdhaha
Dabcan waxaa laga yaabaa dadka inay ku fikiraan maadaama gabar ay tahay, gabdhahay u xaqlini doontaa oo maaragtay fursadaha ugu badan laga yaabaa inay kala shaqeyso. Haddana
Aniga cadaalad gabdhaha macnaha iyo wiilasha inaa cadaalad sameeyo waay. Qof kasta oo hogaanaya ama qof kasta oo mas-uula waxaa la rabaa cadaaladda inuu ku dadaalo. Aniga feministana ma raggana ma necbo. Waxaa rabaa maadaama ay ummadda ii siman yihiin inaan sinaasho la gabdhaha waa push gareeya, waana u sheegay, waana la hadlay, waa la fariistay, opportunity badanaan siiyey. Waxay u egyihiin inaysan weli macnaha aysan marxaladaha siyaasadda ayna u bislayn, laakiin waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow inay ayaga ay powerful noqon doonaan.
Inkastoo maaragtay guddiga doorashooyinka iyo dabcan dowladduba ay ilaaliyeen xuquuqdii dumarka, ay ilaaliyeen oo 30%-koodii meelaha qaar la saaray, haddana ma jirtaa duruuf ay dumarka Soomaaliyeed ay maaragtay ka tabayaan ama maaragtay ay kala kulmayaan in ay ku soo baxaan doorashada golaha deegaanka oo kale ama ay u tartamaanba?
Ma u malaynayo. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin annaga waalidkeena baa noo diiday, oo macnaha waalidka waxay ka fikirayaan cunugaaga hadduu doorasho galo qarash badanaa kaa baxaya, waxbaa lagu weydiinaa, maanta dhaqaalo badanaa lagu weydiinayaa. Qaarkood waxay isleeyihiin hadda gabdhahan siyaasad kuma habboon. Kuwa qaarna waaba dad waaweyn oo macnaha waalid ku xirnayn oo yacni fursadda ka faa'iideysan karo, laakiin dee weli dadkii ma aaminsana macnaha waxa socdo. Laakiin hadda waxaan muddaa saddexdan afartan beri, for example weegan ugu dambeeyay, gabdho badan oo kusoo wacayo leh, mana ma xiranta meeshii, manala gelin karaa, kaarki ma haysanaa, see ku helnaa? And I think it's too late. 5 biloodaa la qaadanaya kaarka oo hore. So marka laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay dadku eed lahayn, wacyigelintuna aad bay u yareed. Wacyigelinta Aad bay u yareed.
aad bay u yareen.
Sababta haddii dadka la wacyigeliyo, wax lagugu soo celin, lagugu soo celin, waa la qabsanaysaa.
Sax waa.
Laakiin haddii wacyigelintu yar tahay, dee dadka baraarugoodana waa yaraanaya. That's what I believe.
Ma jirtaa marka fursad kor loogu qaadi karo doorka ay qaadan karaan ama ay heli karaan gabdhaha Soomaaliyeed in doorashada Ay ka dhex muuqdaan. Dabcan markii hore dalku wuxuu iska ahaa oday dhaqameeda soo xuli jiray gabdhahana. Waa fursadda oday dhaqameedka markay timaado aad bay ugu yareed inay helaan, laakiin hadda dee waa adiga iyo aragtidaada iyo awooddaada iyo capacitygaaga saa isku dhistid macnaha. Maadaama hadda ay qof walbi awooddiisa tahay, Soo fursad weyn oo ay gabdhaha haysteen oo ay khasaariyeen ma kula muuqataa?
Waa sax. Walaa horta qofka bini aadanka markuu qof wax ka sheegay inuu asaga isfiirsho ah. Qof inaa aan la eedo ma qaba aniga. Waxaan aaminsanahay dadku inay macnaha ay doorashada noqon doonto 5ta sano soo socoto inay tan ka xaraarad badaan doonto. Laakiin dee maaragtay annaga fursaddii waa siinay, waa la hadalnay, waa wacyigelinay, chance aan siinay, platform aan siinay, and still waxaa dareemaysaa inuu gaab jiro. Marka xilli waxaa jiri doonta gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliya gabdhuhu badnaan doonaan. Haddaana kasoo muuqataa rabitaankooda, laakiin de wadankan gabdhaha nimankaa biila, laakiin gabdhaha haddii la dhihi lahaa idinkana soo shaqeeya, waxaan u malayn lahaa inay 90% ay opportunity-ga iyo horumarka ay ka shaqeyn lahaayeen. Laakiin hadda alxamdulilah niman fiican oo gabdhihii biilaa lahaayeen. Marka waay isku dhiba ee kaar qaaday iyo campaignka inay dhibayaan waa possible, way dhici kartaa.
Haddii xataa oo ay dhacdo in fursadaas la siiyo oo ay dhacdo xataa in maaragta ay soo baxaan, bulshada weli mis leedahay caqabado badanaa ka jiro oo inaysan xataa ayagu naftigooda u diyaarsanayn gabdhaha dhiirigeliyaan?
Maya, hadda runtii gabar soconaysa cid hor istaagaysa ma jirto. Sababta anaa waxaan dareemaa dadka ila shaqeeya dhalinyarta, wiilii gabdhaba, culumaa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta, dad muxtarimaa ku jirta, ganacsataa ku jirta. Qof walba waxay dhahaan maasha Allah wadadaaleysa, go ahead. So qofkii soconaya cid celi karta malaha, laakiin qof jiifa intaa u tagtid hurdo kama soo kicin kartid. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu keligiis intuu soo fadhiisto motivation isgeliyo, vision yeesho. Qofka ma riyoon karo ilaa uu maxay tahay uu vision iyo mission la imaado. Then you can dream and dream is come true. Ilahina wuu kugu caawinaya. Waa kaas.
Ifraax ahaan shaqada wax badanaa soo waday. Dabcan hadda intuu campaignka socdo dhan habeenii maalin shaqaynayseen xisbigu dee, inkastoo maaragtay dad badan oo kala duwan uu ka kooban yahay, haddana shakhsiyan maadaama adiga aad tahay guddoomiyaha xisbiga oo aragtidaada uu ku shaqaynayo, shaqooyin badan aad soo qabato oo la xiriirta diiwaangelintii ururka, maaragtay campaignki, inaad aragtidii dadkii ka gadid, aragtidaa dadka gadid, waxyaabo badan oo dabcan kula soo gudboonaaday. Maxaa caqabadaha oo aad kala kulantay intaa shaqada waday?
Wallahi intaas kaliya anaga ma qabanin xaflad markii horta oo diiwaan loo soo gudbaya in ururkan markaan labaad haddana la register garay, shahaadadii hore dhan waa laga soo guuray, dukumentiyaa loo bedelay. Haddana waxaa la isku xiray 1000 qofood inaa meel iskugu keento oo kunkaas qofood ay approval ku siiyaan. Kunkii qofood waa isku keenay, shahaadadii waa soo qaaday. Kadib haddana waxaa usoo gudubnay inaan platform ururada siyaasadda ay qayb ka tahay aan sameeyo. Madashii oo dib u heshiisiinta oo madaxweynaha fidinayay dowladda federaalka ay dhigayeen, madashaas ururadii 43da ahayd anoo guddoomiye u ay ani doorteen 10 urur ani hogaaminay aan meesha ku tagnay. Haddana urur kaleeto xisbiyo badan ay ku jiraan baa haddana guddoomiye u ah oo Hillaac Qaran la dhaho isagana. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd juhdi ah isku diyaarinta inay qof haweenaya wax hogaamin karto, dadna wax ka dhaadhacsiin karto. Guddoomiye markaa taana waxaa ogaataa culayska ugu badan adu kugu dhacay. Laakiin dabcan aniga waxaan aaminsanahay delegation, tiimka ila socday, tiimkeena aaday u shaqeeya. So shaqo kastana qof ma qaban karto, waa in la helaa dad kula shaqeeyo garbahaaga. Soomaalidana waxay tirahdaa qofka markuu guuleysan rabo dadkeedu Ilaahay siiya.
Dadkeedu Ilaahay siiya.
Fiicana aniga aan haystaa oo tiim waa ila shaqeeya, maasha Allah.
Sax, marka ma jirin caqabado badan oo dabcan aad la kulantay taasi la mid tahay macnaheedu?
Some stress ragga kaa masiiraya waa jiraan oo dhahaya markasta gabadha maxaa loo sheegsheegaa, maxaa loo xushmeynaa. Mararka qaar in yacni culeys iyo pressure ay ku saaraan, laakiin de haddaa hadaaf leedahay waxyaalahaas minor waaye, wax weyn ma ah.
Hadda dabcan keligaa gabar ka ah ee urur hogaaminaya oo dabcan hadda isdiiwaangeliyaad doorashada galaya. Ururadoo kale marka Lala kulmayo oo dabcan aad keligaa soo furaysatid, so challenges mararka qaar ma noqoto in la dhaho, "Waay, gabadhan keligeed ee meesha usoo fariisatay, gabdhihii kale aaway?" Wax noocaas camala?
Challenge waxa la rabo waa soomaa nolol aan challenge lahayn test ma labe. Qofka marka la challenge gareynaya waxaa dareemaya wax fiican inaad sameynayso. So ani markay dadkii challenge gareeyaan, motivation aa ka qaadaa.
Waa tahay. Hadda maadaama aad dabcan doorashada dad badan waxay aaminsan yihiin in aysan dhicaynin. Dadka qaar, sidaa hore u sheegtay, riya weli u arkaan in doorashadu ay tahay wax iska khiyaali ah. Dadka qaarna waa siyaasiyiin mucaarad ah oo meel degan oo aaminsan doorashadan in lagu fududaaday ama maaragta waqtigeeda aan la taagnayn. Adiga waxaad ka taagantahay aragtida ah in doorashadan ay dhacayso, dadkana fursad la siiyaa taagantahay. Siyaasiyiinta kaa soo horjeeda ama aragtidaas ka soo horjeeda, hadda dabcan dee hadda Kismaayo ku yeesheen kulan ku yeesheen, waxay aaminsan yihiin inaysan doorashadan ay tahay iska khiyaali. Maxaad i aaminsan tahay? Maxaa ugu jawaabi lahayd?
Fursadda markaa runta kaala hadlo, qofka waxa socdo iyo processka socdo ka hara, kaasaa wadada, maxay ahayd, T junctionka ah ku socdo. Laakiin wax markay socdaan, waxaa la dhahaa khayrkaa hadduu qori jibinayo xataa waa inaad dhinac ka jibisaa. Soo dalkii maanta dowladaa joogto, dad dalaan dowlad lahayn maaha. Soomaalidana maamaayay leeyihiin, dowlada xumi dowlad la'aanay ka fiicanta. Dalkan dowlad Soomaaliya oo isku duuban ee soo saaratay baa joogta maanta. Dowladdaas joogta waxay ka shaqaysay wax system maray oo nidaam maray oo process ilaa iyo, maxaa la dhahaa, baarlamaan, golaha wasiirada, ilaa heer madaxweyne uu saxiixay baa lagu socdaa. Berri markaa adiga timaadid, system kalaa la imaanay. Marka haddaad shalay markii ay, maxaa la dhahaa, musharaxiinta ay joogeen baarlamaanka ay dhahayeen codkiina hana la siiyo, qof walba wuxuu dhahayay dastuurkan qabyada ayaan dhammaystiraa. Nin u dhawaada waa la waayay. Waxa markaa aragto qof wixii qabtay oo ku guuleystay, horta allaahuma baarik. Adigana wixii aad ku dari kartid la imaaw. Dalaa mucaarad lahayna dalba ma ah. Mararka qaar in lagu challenge gareeyo, adi laftirkaaga waxaa haysatid inay wax fiican yihiina lagu tusooyaa, ma fahan? Marka ayaga waxay rabaan kursigan meesha yaal inay u tartamaan sida anoo kale. Qofka marka qofba meelay ka tusee, qof sidaydoo kale waxaa ka tusay inay shacabka uu maaragta dhex galo oo cod weydiisto oo dhalinyarada iyo haweenka iyo daruufta dalka ka jiro uu wax ka ogaado. Qof waxay ka tagaya xagga inuu inta tag yiraahdo, "War, aniga dalkaana soo xukumi jiro, xoogaan leeyahay, car waxaan sameey." So it depends. Ani laakiin waxaan u arkaa in dalkan uu wax noqdo ama meel gaaro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay legacy u tahay, aday ku tahay, anay ii tahay. Haddii kaleento labada dowladoo nagu dhow hadda dariska ah doorashadaa sanduuqa ay ku kala baxeen. Ayaga ma naga caqli badan, ma naga cilmi badna, ma naga fiicna, laakiin go'aanay gaareen in xaanshidan lagu kala baxo. Qof kastay u fiicanta. Waxa laga shaqeynaya, Cabdulaahi, maaha wax maanta ah, maaha wax berri ah, 50-ka sano, 100-ka sano soo socdo, mustaqbalka ummadda Soomaaliya laga hadlaa. Adiga jaaniskaaga tartan markaa imaato, waxa adiga ay kula tahay wadanka inaad kusoo dari kartid kusoo dar. Ayagana they have right to do because dad dan la waayo. Siyaasadana waxaa la yidhi saaxiib joogtay ama laho dan joogtay leedahay. So taasaa keenaysa waqtigiyaa soo dhow inay macnaha fursad raadiyaan, annagana fursadeena fiirsanuuna.
Adna fursadda ka faa'iidaysanaysaa.
Faa'iidaysanaysaa.
Hadda laakiin fursadda xilligeeda la taagan yahay, dee 30 60 sano ka badan ay dabcan Soomaaliya ay ku jirtay in odayaal ay maaragtay ayagu talada iska maroorsadaan, waxay doonaan ka samaystaan. Waa tahay. Qaybtan dabcan doorashada ah, maalinka Khamiista hadda waxaa loo ballansan yahay 25-ka bisha ah in doorashadii la qabto, 6 to 6 dabcan ayay doorashada socon doontaa. Maxaad isleedahay, hal fariin ah waad isleedahay intaan qaybtan uga gudbin, dadka Soomaaliyeed ee isdiiwaan geliyey codayn doono fursad u helaan inay codkooda inta warqad ku qoraan ay ku ridaan sanduuqaas ku ridaan, maxaa fariin oo siin lahayd?
Wallahi aniga laba fariinaan u sheegi lahaa. Horta waxaa maanta aan ka wada shaqeynayno Waa hawl qaran oo dastuuri ah. Dadku inay u fahmaan inay si macnaha oo qalqalooca aysan u gelin, oo qofka inuu inta meesha tago kaarkiisu asaga qaato, asagoo xor iyo xalaala qofku u rabo codkiisa siisto. Mararka qaar waxaa kusoo maraysa dhinac wuxuu kuleeyahay 15 qofaan haystaa, inaan usoo qaadaan rabaa keliya, sharcina ma ah, ma fahamti? So waxaan dadka ka rabnaa kaararka shalayto ayagoo maaragtay maskaxdooda qaba bay maaragtay soo qaateen, inay cidday jecel yihiin horta siiyaan, ma fahamti? Inayna meeshaas musuq soo gelin oo doorashadaas ay xalaal noqoto. Qodobka kale u sheegayana, waxaan waa wax bilaaw ah. Qofka hadduu iska dhex arki waayo sanduuqa, inuusan dhihin waa lay dhacay, musuqaa dhacay, waa lay xumeeyey, waa lana maaragtay nala baabi'iyey. That means waxaa laga yaabaa inay khayr kugu jirto. Laakiin annaga hadaafta aan xaqiijinayna maxay tahay? Tartanka inaan ka qayb galno oon diyaarnahay. Model kasta oo la keenana, haddii dowladdan ay joojisay dhahaan annaga tii dadbaneeda aadayna, diyaar aan noogu diyaar garowna. Marka ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa qarannimada iyo soomaalinimada aan ka shaqeyno, waxa ka hooseeya aan iska dhaafno. Marka shaqo la qabanayana dulduleel iyo qaladaad ma laga waynayo. Shaqo in lagu jirayba caddaynaya.
Fariintaada labaad?
Fariinteeda labaad waxa waaye, doorashadan hadda tan natiijadii noo soo baxday markaan ku qanacno, doorashadii gobollada noogu xiga, tan tii ugu dambeysa ma aha, tii heer federaal soo socda. Qofkii maanta fursadan ay dhaaftay, talabaad ha ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka maqan oo hadda ay leedahay opposition ama mucaarad waa dad horta walaalaheena oo dalkan soo xukumay oo sharaf leh. Ayaga laftirkooda inay midnimada ka shaqeeyaan. Annaga iyo ayaga markaan gacmaha isqabsano baan wax nahay. Adduun inta noo imaado Soomaaliya ha qurxanaatana dhahay ma jiro. So marka waxaa noo roon united inaan ku gudubno si aan dalkeena u gaarsiino meesha u socdo.
Waa tahay, wax badanaad dabcan kusoo nooleed wadan dowladda oo dimuqraadi ah oo dadku codkooda ay dhiibtaan oo ku kala baxaan. Waa laga yaabaa inaad soo codaysay oo aragtay in iyadoo laga shaqeynayo. Markaad u eegtid tanaadda socota iyo taad soo arki jirtay, inkastoo dee wadamadu ay kala duwan yihiin oo dee ana hadda aanan isla meel dhigi karin Soomaaliya UK kale isla meel dhigi karin, haddana sida wax u socdaa markaad sawiratid, sawirkaaga xaggan aad barbar dhigtid, maxaa kuu muuqda?
Wallaahi Cabdullaahi, dalkaas aan hadda London markaan kasoo qaado, waa dal 100 sano doorasho ku jira. Marka we cannot compare labada wadan, laakiin wadankan markaan indho caafimaad qabo, qalbi fiican aan ku fiirsho, waxaa ii muuqato inay gaari karaan 100-kaas sano ka yar inay Soomaaliya ku gaari karto in la dhaho dalka dhan doorasha waxay ka dhacaysaa in a few days. Anigoo soo codaynay, ayadoo kaarka naloo soo diray, haddana irida naloo soo garaacay wadanka UK. Waxaa lagu leeyahay hayaha iloobin doorashada maalin hebel waaye, codkaaga dhiibo. Mararka qaar dee even dee wadamadaas way ka dhacaysaa waxyaalo qaladaad oo iska dhacaya ayagoo 100 sano soo jooga. So ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya adkaysi iyo waxay u baahan tahay geesinimo iyo ku dhac. Maanta hadday intaan bilaabaan dadka hadda kaararka aan qaadan, anigu ila soo xiriirooya ila guddoomiye ah, mas magsee ku heli karnaa, seen yeelnaa? That means 5-ta sanoo soo socota day ready haddii Ilaahay nafta noo daayo. Saasaa isleeyahay.
Waa tahay.
Rajadu way fiicanta.
Waa tahay. Ma jirtaa intaa campaign ku jirteen hadda oo xaafadaha la garaaco, xaafadaha tagtaan oo wadooyinka martaan, dadku inay maaragtay aysan fahansaneyn darteed inaad caqabad ugala kulantaan inta xaafadaha ku garaacaysaa, dee guriga garaacaysaa, laga yaaba inuu guriga garaacayo?
Dadka dhalinyarada ay tageen, markii la arkay sawirkeyga, qof dumara aa wax rabta, intee ku nooshahay, Xamari joogtaa, gabar see loo dooranaa, gabar maaragta, su-aalahaas waa la weydiiyaa. Dadka qaarna waxay dhahaan maadaama qof hanle ay tahay ee dadkeeda ku dhex jirto, Ilaahay waxay jeceshaha siiyo. Soo marka inaan yani ay dadku i bartaan oo aniga adiga aan isbarano, hankaygaa keenay.
Wax weyn waa.
Wax weyn waay.
Waa tahay, qaybtan intaas ugu gudbi doonaa, waa doorashada iyo sidaad rajaynaysay.